Ay faraxsan yihiin, balse ma oga isbeddelka ku yimid magaalada, waddanka iyo weliba nolosha. Sidoo kale ma oga waxay ugu laaban lahaayeen guryahooda kadib marka ay dhammaystaan ciyaarta. Ilmahani wuxuu ku soo noqday gurigoodii. Waxaa dhalay aabbe Axmed Cabdi Cumar. Waa qoys ka kooban 8 qof oo ku nool mid ka mid ah xaafadaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa.
Walaal, waxaan ka shaqayn jiraa anugu waxyaalahan dhismaha la idhaah.
Aabbe Axmed waxa uu ka mid yahay muruqmaalka ka xoogsada magaalada Hargeysa, laakiin shaqadiisii waxaa saamaysay sixir bararka.
Amba wastaadis ha noqoto ama nijaaris ha noqoto, intaas sixir bararku dhacay digadaanu nahay. Waxyaalaha camaloona helaa ma jirto, wax dhismo waddanka ka socdaa ma jiro. Imika intaas sixir bararku dhacay maalin qura maan shaqa tegin, anigaa iska fadhiya buulasha. Ilaahay ba xaal, ilaahun baanu dabacsan nahay. Reerkaygii wallaahi ilaahun baa dabaray, ilaah khaaliqa iyo dee eeg sokeeyaha iyo waxyaalahaasaan ku yar cabaada mooyaane, wax maalatay nololona maanta haynaa ma jirto sixir bararka awgeed. Dhismaha imika waxaan ka shaqayn jiray ilaa dhowr iyo toban sano, 8 qof baan ka bilinay.
Subax walba waa uu kalihi jiray isagoo aan shaqo meel ka ogeyn, isagoo galabtiina la soo caraabi jiray ugu yaraan masaariifta qoyskiisa. Haddase xaalku waa uu isbedelay.
Subaxii ma baxay shaqada, meel laga shaqaynaya ma tegey, eeg shaqaalihii oon shaqadii gelin ma galay, waa laygu dari jiroona dee foor baan ku maadhu jiray igu dar shaqada. Markaas saasaan yoomkayga ku soo heli jiray. Haddaan kalaho dee meel la dhisayba ma arkay, dhismihii soo kas taagay. Marka halkeen markan kalahdo eed kalahdo eed kalahdo soo niyad jabi maysa.
Sixir bararku waxa uu saameynta ugu weyn ku yeeshay dadka da'da iyo weliba carruurta, kadib markii goobihii ay ka shaqayn jireen laga soo fasaxay dadkii u raadin jiray nolol maalmoodkooga, halka kuwo kalena ay gebi ahaanba ka baabi'een ganacsiyadii yaraa ay ku maarin jireen noloshooda iyo tan qoyskoodaba.
Iminka sixir bararka iga kiciyey.
Kaltuun Axmed waxa ay lahayd booshare ay ka biiliso carruurteeda oo agoona iyo inan uu dhalay wiilkeeda curad oo iyaduna rajo ah.
Waxaa ku yima biyahan ku iibin jiray, sharaabka waxaan ku iibin jiray, daqiiqda, sokorta, baastada, nanacyada, buskulada, waxaas baan ku iibin jiray, bagaashka yaroo dhan ayaan ku iibin jiray.
8 sano ayaa lagu xidhnaa ganacsigeedan yar, balse hadda waxaa ku soo hadhay gacmo guudkood kadib markii ay tahli kari weyday in ay soo camirto meheradeeda sixir bararka awgii.
Maalintii waxaan bishii maalintii waxaan bishii 4 goor baan adeegi jiray iyo 5 goor. Iminkana hal mar baan adeega, ama mar iyo mar iyo gelin iyo mar un baan adeega bilaa dhan. Dadkii waxba lacag bay waayeen, dadkii iibsan jiray waxba nagama iibsadaan. Ma wixii aan iibin jirin ma hayaba, waa lagu soo raacay qorradooka booshari boo kalahaa arigaan qali jiray, midna ma hayo iminka.
Gurigan waxaa maalmo ka hor ku geeriyootay haweenay u dhaxday wiilka ay dhashay hooye Kaltuun Axmed kadib markii ay ku dhacday xumadda ka jirta dalka. Waxay ka tagtay gabadhan yar ee ay ayeyda u tahay. Hooye Kaltuun waxa ay walwal badan ka qabtaa nolosha gabadhan yar ee ay ayeyda u tahay haddii xaaladda sixir bararku sidan kusii socoto.
Dukaanka waa ka arkaysaan Kaltuun, aniga Kaltuun Axmed baa la yidhaa. Halkan waxaan haysan jiray 13 sano baan aalay dukaanka yar baan markaas 8 sano ku haystay. Marka hore aan ku ladnayn, carruurtuna waa agoon. Halkaasaan ku birshan jiray. Imika waxba kuma birshan, waxbaan ka weynay. Xagga dambena noo hoy bay tawaan ka galaa. Jo imika waxba sixir bararkii baa imika na taabtoona saameeyey, waxba nooma dhex yaalan. Ninka arkayo gacantii dee maran iyo waxba ma yaalaan imika.
Hoosu dhac ayaa jira ku yimid qiimaha maceeshada maalmihii lasoo dhaafay, balse maaha mid wax ka tari kara halka ay gaadhay sixir bararka maceeshadu, siiba nolosha aabbe Axmed, hooye Kaltuun iyo qoysaska kale ee la midka ah. Hodo Maxamed Jaamac, telefishinka Cable TV, Hargeysa.